Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad, caafimaad qab iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Wuxuu yidhi: waxaan qaatay Even injection ka qayb qaadanaya inuu weynaado oo uu tamaraysto oo uu dherer ahaan iyo ballac ahaanba uu koro xubinkayga taranku, islamarkaana badinaysa dareenkayga iyo hamadayda iyo dareenka kacsi aan leeyahay sar u qaadaysa. Waxaan aada u saluugsanaa, buu yidhi, xubinkayga taranka oo awooddiisu aanay fiicnayn, dherarkiisuna aanu wanaagsanayn. Isla markaas waxaan joogtayn jiray oo aan in badan samayn jiray ficilka foosha xun ee siigada. Taas ayaa waxa uu laciifisay, buu yidhi, oo ay baabisay xubinkaygii taranka. Kadib waan joojiyey, waxaanay gashay rajo ah inaan reer iyo mustaqbal iyo xaasaan yeesho. Se laakiin waxaan isku arkay, buu yidhi, ama aan u arkay inaan xubinkan uu yahay xubin saayid u daciifa. Waxaan ku noolahay, buu yidhi, waddamada qurbaha. Waxaan go'aansaday, buu yidhi, inaan dhakhtar u tago. Dhakhtarku waxa uu igu muday, buu yidhi, irbad xubinkayga weynaynaysa, dareenkaygana fiicnaysiinaysa. Isbeddel ayaan ka arkay, buu yidhi, xubinkaygii taranku inuu isbeddelay, dareenkaygiina uu wanaagsanaaday. Muddo 2 sano ah ayaan sidaa ku waday, buu yidhi. Xaas baan leeyahay, xaaskayguna waa ay ku qanci jirtay, awooddayduna way fiicnayd, dareenkayguna waa wanaagsanaa. Laakiin dawadiina waa joojiyey, buu yidhi, oo intii ugu dhakhtarku ka qaado ama dowskii markii aan qaatay waan joojiyey, buu yidhi. Anoo dawada joojiyey ayaa dareenkaygii fiicnaaday, xubinkaygiina wanaagsanaaday. Laakiin dhibaatooyinka xilliyadan dambe igu soo kordhay waxaa ka mid a kala barhka anigoo kaga jira hawsha aan xaaskayga la samaynayo ayuu iga damayaa, buu yidhi, xubinkayga taranku. Taas oo aan aad iyo aad iyo aad aan ula ceebtoomayo oo aan ula warwarayo oo aan ula dhibaatoonayo ayaan doonayaa inaad ii sheegtaan bal shayo dabeeciya oo arrintan iga korin kara ama aan kaga gudbi karo. Aad ayuu mahadsan yahay walaalkaa qoraalka inoo soo diray. Xubinka taranka ee ninka in irbad loo isticmaalo iyo in dawooyin loo isticmaalo, iraabkaas iyo dawooyinka qaar ka mida waxaa ku qoran has no side effect ama saameyn caafimaad ma laha, oo waa kuwo la isku hadlayn karo ama aan ninka mustaqbalkiisa hore iyo ka dambe midna aan waxyeelayn. Haddana dawooyinkaasi waxay si toosa ula falgeli karaan inay qulqulka dhiigga ay raacaan iyo inay hormoonada wax ka beddelaan iyo intiftaafyada dhiigga qaada xubinka taranka ay wax ka beddelaan ama ay saameeyaan. Arrintaasi haddii ay timaatana, marka la joojiyo waxaa dhici kara in isbeddel uu yimaado. Haddaba walaalkaa waxaynu kula talinaynaa keliya inuu jidhkiisa si fiican oo dabeeciya uu nafaqeeyo, inuu isku dayo inuu yareeyo inta uu yarayn karo kulanka gogosha ka dhacaya. Sidoo kale waxaynu kula talinaynaa dhakhtarka laftiisii inuu dib ugu laabto oo dawada uu ku muday iyo nooca ay tahay iyo dhibaatadan ku timiba inuu dib u weydiiyo. Waxaa kaleynu kula talinaynaa walaalkaas iyo walaalaha kaleba qofku inta uu ka fogaan karo dawooyinka aan dabeeciga ahayn, hadday kiniiniga tahay iyo hadday iraabka tahay iyo hadday waxa dusha layska marinayo tahayba, inay aada uga fogaadaan. Dhibaatooyin waaweyn baa ka dhasha. Xubinkaaga oo yar oo kuu caafimaad qaba ayaa kaaga wanaagsan xubinkaaga oo weynaada oo laakiin caafimaadkaaga ay dhibaata ku timaado. Taa lama xallin karo, laakiin xubinku haddii uu yar yahay, qancinta xaaskaagu waxay ku xidhnaanaysaa sida adigu markaas ay aad u tababaran tahay iyo xaaskaaga sida markaa aad uga soo dhoweynaysa dareenkeeda iyo sidaad hawsha u galayso ayay ku xidhnaanaysaa qancinta xaaskaagu. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa, la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.